سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 47aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayadda u horeysana waxay ku saabsan tahay dadka ehlu kitaabka ah, ayadoo la farahayo iimaanka loogana digahayo cirib xumada ay keenayso iimaan la-aanta. Aayadda xigtana waxay ku saabsan tahay Ilaahay karamkiisa iyo dembi dhaafkiisa waasacnimadiisa. Aayadda xigtana waxay ku saabsan tahay dadka naftooda dahirahayaan wax ayna samaynin ku ammaanahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyow, aaminuu rumeeya bimaa kii nasalnaa aan dejinnay, musadiqan xaal uu rumaynayo limaa macakum miciina kii ahaa uu rumaynhayo. Horey waxaa nooloogu soo sheegay kuwa ehlu kitaabka ah xumiyaalkooda, sida kalaamkii Ilaahay ay u bedelahayaan oo u taxriifinhayaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kula mucaamaloonhayeen ee jeesjeeska iyo hadalxumada iyo munaafiqnimada ah, ay odhanayeen waan ku maqalnay, marka haddana ay caasinhayeen, ay odhanhayeen maqal kula maqla ha ahaanin, ay odhanhayaan raacina, ayadoo u awilanhaya kelimadaas si xun u awilanhaya. Sidaa ayaa naloo soo sheegay, sidii u habboonaan lahaydna waa naloo soo sheegayoo waxaa la yidhi hadday ayagu odhan lahaayeen samicnaa wa adacna wasmac wandurna lakaana khayran lahum, kaasaa khayr u ahaan lahaa, waa qoma u toosnaan badnaan lahaa. Saasaa nala soo yiri, laakiin lacnad Allah ku dhacday kufrinimadooda sababteeda oo markaa rumayn mahayaan in yar mooye. Markaas guud ahaan baa markaa loogu dhawaaqaya kuwii ahlu kitaabka ah, yahuud iyo nasaaraba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii kitaabka la siiyow. Haddaba kitaabkii way taxriifiyeen, way bedeleen, laakiin kitaabka waa la siiyey oo rasuul ayaa loogu soo dhiibay. Marka waxaa lagu tusinhayaa taa mudnaashada ay muteen ciqaab, mar haddii kitaabkii la siiyey ee kitaabka Ilaahay ahaa ay taxriifiyeen, ay bedeleen, ay kufrinimo ay u leexdeen, ciqaab inay mudan yihiin. Kuwii kitaabka la siiyow aaminuu rumeeya, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadda bal rumeeya, wixii hore waxay ahaadaanba kuwiina hadda jooga in Nebi Maxamed soo gaaray rumeeya. Bimaa nazalnaa kan aan soo dejinay rumeeya, kitaabkan Qur'aanka ah oo Nebi Maxamed aan ku soo dejinnay kaa rumeeya. Musadiqan xaaluu yahay kii rumaynhaya limaa macakum, kitaabkan asaga ah oo aan soo dejinnay wuxuu rumaynhayaa kii miciina ahaa, kitaabkii la idin siiyey Towreed, Injiil ayuu rumaynhayaa. Kutubta Ilaahay oo dhan way isu rumaynhayaan, ilaa meel keliya ayaa laga soo dejiyey, Ilaah keliyaa soo dejiyey, Ilaah xaggiisaa laga soo wada dejiyey, dan keliyana waa loo soo dejiyey ee ah bani aadamkan dantiisa siday ku hagaagsami lahaayeen. Kutubta Ilaahay oo dhan dadka waxay ugu yeeraysaa Ilaahay midnimadiisa iyo Ilaahay cibaadada in lagu gooni yeelo. Waxay uga yeeraysaa Ilaahay keyrkii cibaadadiisa. Waxay ugu yeeraysaa bacsiga iyo qiyaamada rumayntooda iyo u diyaargarowgeeda wixii wanaagsan kasbashadeeda loogu diyaargaroobo. Waxay ugu yeeraysaa akhlaaqda wanaagsan. Waxay joojinaysaa akhlaaqda xun oo xumida oo dhan ayay mancinaysaa.
Sidaas ayay isugu wada rumaynhayaan. Si kale wuu ugu rumaynhayaayo, waxaa ku sugnaa Towreedii Injiilba bishaarayn nebiga lagu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo Qur-aanka sifaadkiisa ayaa ku sugnaa, inkasta ayagu taxriifiyeen oo bedeleen oo qariyeen. Sidaasna wuu ugu rumaynhayaa, sidii tilmaantii ku sugnayd ayuu ku yimid, sidaasna wuu ugu rumaynhayaa. Kitaabkan aan soo dejiyey ee rumaynhaya kii miciina ahaa rumeeya, raaca asaga. Min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo aan tirno horteed, oo fa naruddaha aan celino, calaa adbaarihaa xaggeeda dambe aan u celino horteed. Kitaabkan rumeeya markii la yidhi oo rumayntiisa la faray Qur-aanka, tahdiid iyo cabsiis ayaa la daba dhigay. Hadday rumayn weeyaan ay la kulmahayaan ciqaab ay la kulmahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan rumeeya intii aanan tirin wejiyaalo aanan tirin, min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo intaanan tirin oo aanan u celinin xaggeeda dambe. Haddaba wejiyaalkan iyo tiridda la tirahayo iyo celinta xaggeeda dambe loo celinhayo, saddexdaa waxyaalood waxaa ku sugan laba macno. In saddexda waxyaaloodba loo joodo arrin oo ah macnawi ah iyo arrin maadi ah, wax maxsuusa in loo joodo, labadaas macno ayaa ku sugan. Arrin macnawi ah kolkii loo joodo oo umuur macnawiya loo wado, saddexdaasba macnaheedu wuxuu yahay intii wejiyaalkiina, macnaha itijaahaadkiina iyo maqaasidiina, wajha maqaasidikum weeyaan, maqaasidiina wajadkeeda wejiyaalkeeda intii aanan tirin oonan bedelin. Oo maxaa weeye ayaga wejkooda maqaasidiisa ama maqaasidooda iyo ulajeedooyinkooda wejkeeda waxaa weeye makrifalka islaamka ay u makrifalahayaan, ay ku dadaalahayaan, ama ay itijaahoodii iyo qasadkoodaba uu yahay islaamku inuusan daahirin, inuu baaba'o, in nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay dilaan. Qasadyaalkooda wejkeedu kaa weeyaan. Tiridda la tiraana waxa weeyaan in islaamka uu xoogaysto, inayna gaarin ulajeedadoodii, inayna gaarin. Celintooda xagga dambe loo celiyana waxa weeye ayagoo ulajeedadeedii aan gaarina khaa'ibiin ahe khasaaray inay noqdaan. Sidaas weeyaan celinta xaggooda dambe loo celiyo. Aw nalcanahum, amase aan nacaladin, kamaa lacannaa saan u lacanadnay asxaaba asabti. Taa waxa weeyaan kolkii tiridda iyo wejiyada iyo celintoodaba umuur macnawi ah lagu fasiro. Umuur maxsuusaa markii lagu fasiro, min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo intaanan tirin oo calaamaadkii wejigaba aanan ka bi'inin, wejiga calaamaadkiisii intaanan ka bi'inin oo nasakh wejiga uga dhaca saas intaanan idinku samaynin, nasakh wejiyada idinka dhaca intaanan sidaas idinku samaynin, oo fa naruddahaa marka aanan naqin calaa adbaariha xaggeeda dambe, oo wejigiiba aanan xawilin xagga dambe oo qadaadka xaggiisa wejiyadiisi aan wejiyadiina aanan u celinin, suuradiinaba intaanan bedelin rumeeya. Halis baad u tihiin suuradiinaba in la bedelo oo daahirka aba, oo wejiga calaamaadkiisii la idinka bi'iyo, indhihii iyo sankii iyo muxuu ah wejigii meel sallax ah ama meel alwaax oo sidaas oo kaleeta intaan laga dhigin, oo weliba aan la gediyin xagga dambena aan loo gediyin, intaanan saa yeelin rumeeya. Ow amase nalcanahum aan lacanadin wejiyada asxaabteedii, kamaa lacannaa asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii sidaan u lacanadnay. Sabtida asxaabteedu waxay ahaayeen yahuud bay ahaayeen, reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, oo markaa ugaarsadeen maalin ugaarsiga laga xarimay ee sabti ahayd, markaa lacanadu ay ku dhacday. Sidii asxaabu sabti aan u lacanadnay aanan u lacanadin. Marka kolkii sidaa lagu fasiro, arrimahaas ma xaqiiqoobeen oo ma dhaceen mise ma dhicin? Haddiiba arrimahaas kolkaa waxaa lagu awilaa labada arrimood middood intaana idinku samaynin, sidaas ayaa shardigu ahaa. Marka labadii arrimood mid baa lagu sameeyey ee ah lacanadda ah, lacanadda la laasimiyey iyo dullaynta reeb oo waaqac weeyaan, taas way dhacday. Reer Banu Nadiir yahuudi ahayd raridoodii iyo dullayntoodii laga raray dalkii deganaayeen, iyo Banu Qurayda layntoodii, dullaynta iyo lacanada kaleeta Ilaahay raacsiiyey, sidaas way taasaa dhacday. Ilaa waxay ahayd min qabli an nadmisa wujuuhan aw fanaruddaha calaa adbaariha oo mid ah, aw nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba sabt. Marka taa ayaa dhacday. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin shardigu wuxuu ahaa inaan waxba kasoo rumaynin, kolka waciidka uu ku fulaayo oo wejiyada laga tiraayo inaan waxba kasoo rumaynin ayay ahayd. Aaminuu bimaa nazalnaa musadiqan limaa macakum. Marka waxbaa kasoo rumeeyey Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisi.
Marka sidaas buusan u xaqiiqoobin shardiga wejitiridda ah. Marka sidaas ta'wiilka ayaa ku imaanaya markii wejitiriddaas iyo wejiyada iyo celintoodaba umuur maxsuusa ah oo maadi ah laga dhigo. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisu, mafcuulan kula falo ahaaday. Ilaahay amarkiisu, wacdigiisa iyo waciidkiisu kula falo ayuu ahaadoo waaqicaho dhacaya. Ina Allaaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shirig yeelayo, bihi, asaga loo shirig yeelahayo ma dhaafo. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna daalika, kaa wixii ka soo haray, liman yashaau, qofku doonuu u dhaafaa. Halkaana waxaana loogu caddaynhayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa, waasacnimadiisa iyo gaalnimada xumideeda. Waxa Ilaahay dhaafaya inayna ku jirin gaalnimada. Ilaahay ma dhaafo in loo shirig yeelayo, in lagu kufriyey. Shirigyeelitaankaas gaalnimadii oo dhan baa soo gelaya. In Ilaahay loo shirigyeelayo oo asaga wax kale lala wadaajinayo ilaahnimadiisa ama ilaahnimadiisaba la inkirayo la mid weeye, oo Ilaahay un lagu kufrinhayo, kufrinimadaas Ilaahay dhaafi maayo hadduusan qofku kufrinimadaa ka toobad keenin, shirigyeelitaankaas Ilaahay uu u sharig yeelahayo uusan ka toobad keenin, ee gaalnimadaas iyo shirkigaa uu ku dhinto, Ilaahay kii u dhaafahaya ma aha. Ilaahay kii u dhaafahmaya ma aha gaalnimadaas qofkii ku dhintay. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna daalika, kaa wixii ka soo haray gaalnimadaas, ishraagaas Ilaahay loo shirgeelahayo wixii ka soo haray waa u dhaafaa. Liman yashaau, qofkuu doono ayuu u dhaafaa. Ilaahay fadligiisu waasac weeyaan. Qofku inuu mu'min yahay iyo inuu kaafir yahay labadaa weeyaan. Kaafirkii hadduu kaafirnimada ka toobad keeno, toobaddaa waa laga aqbalaya. Hadduu ka toobad keeni waayo oo gaalnimadii ku dhinto, Ilaahay u dhaafi maayo, sida aayaddan Ilaahay unoogu caddeeyey. Hadduu mu'min yahay laba weeyaan: mu'min mudiica iyo mu'min caasiya, labadaas weeyaan. Mu'minka mudiica qadcanba ehlu janno weeyaan, janno hore ka gelaya. Mu'minka caasiga inuu toobad keenayo inuusan toobad keenin labadaa weeyaan. Hadduu toobad keeno, isagoon dambaabin oo kale weeyaan, asaguna jannadu hore ka gelaya. Hadduusan toobad keenina, mu'minkii asagoo caasi ah, cisyaankii iyo dunuubtii sameeyey oo ku dhex jira uu ku dhinto, asuu iimaan lahaa, Ilaahay hadduu doono waa iska dhaafahaya. Oo aayaddaanuu soo gelaya, wayakfiru maa duuna daalika, maadaama uusan gaalnimoba ku dhimanin oo iimaan uu ku dhintay, Ilaahay waa iska dhaafaya. Qofkuu doono u dhaafaya, oo qofkuu doono Ilaahayba waa u dhaafaya, jannuuba hore ka gelinaya asagoon cadaabba tusinin. Hadduu doono cadaab buu tusinayaayo, waa soo cadaabayaa, dabadeedna jannadu usoo wareejin doonaa. Rugtiisu waa un janno qofkii iimaan ku dhinta. Wax yar oo iimaana qofkii ku dhinta rugtiisu janno weeyaan. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka bishaarada weyn u leh dadka mu'miniinta. Sayid Cali baa yidhi radiallahu canhu, aayaddan waa aayadda aan u jeclahay buu yidhi Qur-aanka, macnaha rajadaydu ay ugu weyn tahay Qur-aanka aayaadkiisa. Waman yushrik, kii shariig yeela, billaahi, Ilaahay u shariig yeela, faqad iftaraa, wuu abuurtay, ithman, dembi buu abuurtay, cadiiman oo weyn. Gaalnimada la dhaafi waayey iyo ishraagaas ayaa la cilaynhayaa. Sababta loo dhaafi laayay waxaa weeye dembi weyn weeyaan oo ayadu uusan mudnayn qofkii la yimid in loo dhaafo. Waman yushrik, kii shariig yeela, billaahi, Ilaahay u shariig yeela, faqad xaqiiqehe iftaraa, waa uu abuurtay, ithman, dembi buu abuurtay, cadiiman oo weyn. Dembi weyn ayuu abuurtay, ciqaabkiisu waa weyn yahay. Markaa ma mudna markaa in loo dhaafo, loo dhaafi maayo. Alam tara, miyaadan ogaanin, ila aladiina, kuwii, yusakuuna, dahirayaan, anfusahum, nafafyaalkooda dahirayaan. Halkaana waxaa weeyaan dadka naftooda taskiyeynhayaan, ammaanahayaan, waxayna ayagu samaynaynin naftooda ku ammaanahayaan, in lagu ammaano jecel, dadkaas ayay la hadlaysaa. Gaar ahaan Yahuudda. Waxaa la wariyey inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay carruur yar yara yidhaahdeen, "Carruurtan ma way dembi leedahay?" Markaasuu yidhi Nebigu, "Maya, annaguna saasoo kaleetaan hay yireen, dembigan waana laga dhaqay." Markaasay odhan jireen, "Naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uh, annagu carruurtii Allaanu nahay, Ilaahay kuwa u jeclaa baanu nahay, naartuna taaban mayso ilaa maalmo yaryara mooye. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara." Yahuudda iyo Nasaarada qolo walba goonida waxay odhan jirtay, "Jannada geli mahayo kuwa aan annaga ahayn, annaga mooye wax kaloo jannada gelahaya ma jiro." Saasay naftooda u taskiyeynayeen oo u ammaanayeen oo u dahirayeen. Marka kuwa ayaga ah ayaa xumidooda la istusaaleynhaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, miyaan ogaalkaagu gaarin kuwa naftooda dahirahayaana ammaanahayaan? Bal iska daa taase, Allaahu allaa yusakii dahira, Man yashaau, qofkuu doono oo waafajinta khayrka u waafajiyo ku dahira. Walaa yudlamuuna, la dulmin mahayo, fatiilan qadra fatiilan, fatiil qadarkiisa laga dulmin mahayo. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.